Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne, waxaanay wareegtadu u dhignayd sidan: Ku Maxamuud Xasan Jaamac Xodey, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku Haybe Cismaan Muuse, xubin hore ka tirsanayd guddida tacliinta sare. Ujeeddo xilka qaadis. Xilka qaadis. Sida aad la socotaan xilalka qaranka ayaa dabcigeedu. Sida aad la socotaan xilalka qaranka ayaa dabcigeedu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ku habboon gudana karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinku mahad celinayaa muddadii aad xilka hayseen iyo dadaalkii aad geliseen gudashada waajibaadka qaranka, waxaanan idiin rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markaasi ku saxeexnaa. Dhanka kale waxaa guddoomiyaal loo magacaabay goboladaasi kala duwan ee xilalka laga qaaday barasaabadii iyo guddoomiyaashii xilalka ka hayay, waxaana guddoomiyaasha cusub ee loo magacaabay ka mid ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Professor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, guddoomiyaha cusub ee gobolka Selel, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, iyo Cabdisiciid Faahiye Allaale, xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa keenaysa waa markii u horeysay madaxweynaha Somaliland oo xilalkii uu ka qaado xubnihii uu magacaabay iyo weliba xubno hore uga tirsanaa xukuumaddii hore ee Somaliland ee madaxweynaha uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid waxa uu ahaa oo horena uu ahaa markaasi wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi.